Shirkii guddiga boordhiga hosbitaalka magaalada Qabridahar ayaa lagu qabtay gudaha hosbitaalka magaaladaasi Qabridahar. Guddiga boordhiga hosbitaalka magaalada Qabridahar oo u aasaasan qiimaynta iyo dabagalka adeeg bixinta hosbitaalka magaalada Qabridahar iyo weliba xalinta caqabadaha ku iman kara hosbitaalka magaaladaasi Qabridahar ayaa waxaa guddigan ay shirkoodii caadigaha ku yeesheen xafiiska maareeyaha cusbitaalka magaalada Qabridahar ee ku yaala gudaha hosbitaalkaasi. Guddigan oo uu shirguddoon yahay guddoomiyaha gobolka Qoraxay, ku-xigeen iyo xubnana ay ka yihiin maamulka magaalada Qabridahar, maamulka hosbitaalka magaalada Qabridahar iyo xubno ka mida bulshada magaalada Qabridahar ayaa furitaankii shirkan waxaa madashaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf.
Saaka waxaan halkan ku gelaynaa shirkii boordiga rubaca labaad, shirkiisii koobaad ee boordiga hosbitaalka, annagoo kaga wada hadlayno qodobada ama ajendayaasha maaragtay ku saabsan waxqabadka dhinaca hosbitaalka, kadibna maaragtay fiirin doono ama eegi doono processka ama qaab socodka hosbitaalku ee shaqada adeega uu bixiyo iyo adeega maaragtay bukaanjiifka la siiyo iyo xaaladda guud. Mari doono qolka qol, kadibna maaragtay booqan doono hosbitaalka cusub ee hadda loo sameynayo magaaladan Qabridahar ama xarunta gobolkan Qoraxey ee uu adeegi doono.
Sidoo kalena maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Marwe Ifraax Cumar Muuse, oo ah ku-xigeenka shirguddoonka guddiga boordhiga hosbitaalka magaalada Qabridahar, ayaa goobtaasi ka soo jeedisay hadalla ku aadan ujeedada shirkan boordhiga hosbitaalka magaalada Qabridahar.
Guddiga boordhiga ee hosbitaalka Qabridahar oo rubcii labaad kulankii koobaad ah ayaa waxaan halkan ajendayaasha aan kaga hadlayno, sidii hore usoo sheegayba gudoomiyuhu, ay tahay sidii loo xoojin lahaa akoonka ambalaasta, oo haddana aan rabno inaan booqano hosbitaal referral hosbitaalka hadda meelaha uu maraya iyo waxa ka dhiman ayaan kulankanaga hadda maanta uu ku kooban yahay.
Dhankiisana maareeyaha hosbitaalka magaalada Qabridahar ayaa madashaasi si faahfaahsan uga soo jeediyey warbixinta hosbitaalka magaalada Qabridahar iyo xaaladda uu waqti xaadirkan marayo heerka adeeg bixinta hosbitaalkaasi. Intaasi kadib guddiga boordhiga hosbitaalka magaalada Qabridahar waxay booqasho indhaindhayna ku soo mareen dhismaha hosbitaalka weyn ee dhismihiisa laga wado gudaha magaalada Qabridahar, ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen heerka uu marayo dhismaha hosbitaalkaasi, halkaasi oo ay waraysi kala gedisan kula yeesheen shaqaalaha iyo injineerada ka howlgala hosbitaalkaasi magaalada Qabridahar ee dhismihiisa laga wado magaaladaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Qabridahar.